Assalaamu calaykum. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qiso aad u xiiso badan oo ku cibro qaadasho mudan, taasoo ku dhacday haweenay gaal ahayd oo ku noolayd mid ka mid ah waddamada Yurub. Qisadaasoo sabab u noqotay in ay qaadato diinta Islaamka. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa mid ka mid ah waddamada Yurub ku noolaa sheekh caan ah oo imaam ka ahaa mid ka mid ah masaajidadii halkaas ku yaalay. Wuxuuna shiikhan dhalay wiil aad u wanaagsan. Wiilkan ayaa xilligaas wuxuu jiray 11 sano. Maalin walba oo Jimco ah ayuu shiikhan wiilkiisa yar u wadi jiray daafaha magaalada iyo laamiyada, waxayna labadoodaba dadka u qaybin jireen kitaabo yaryar oo ka warramaya Alle subxaanahu wa tacaala iyo diinta Islaamka. Waxayna ugu talagaleen in dadku ay kitaabadan si fiican u bartaan ama uga bartaan Islaamka, oo kadibna ay u soo jeclaadaan diinta Islaamka. Maalin maalmaha ka mid ah oo ahayd maalin Jimco ah ayaa waxaa dhacday in uu yimaado roob aad u weyn oo watay daadad iyo dabaylo aad u xoog badan. Jawiga ayaana isku beddelay jawi aad u qabow. Markii uu imaamku ka baxay salaadii Jimcaha, ayuu wiilkiisii u tagay oo ku yidhi, "Aabbow, ina keen aan kitaabadii dadka u soo qaybinne." Balse sheekha ayaa wiilkiisa ku yidhi, "Maanta jawigu nooma saamaxayo, laamiyadana ma joogaan dad aan u soo qaybinno." Balse wiilkii ayaa isku dayay in uu ku adkeeyo aabbihiisa oo ku qasbo in ay baxaan. Markii uu aabbihiisa ka diiday ayuu wuxuu ku yidhi, "Ma ii fasaxaysaa in aan kaa tago oo aan keligayga baxo si aan u soo qaybiyo?" Kadibna sheekha ayaa u oggolaaday in uu baxo. Markaas buu wiilkan soo xirtay dhar badan oo aad u ad adag, si aad ah ayuuna jidhkiisa u soo dabooshay. Kadibna waddada ayuu ku soo dhacay si uu kitaabadii dadka ugu soo qaybiyo. Inkastoo uu aad u da'yaraa, haddana si wanaagsan ayuu u gutay howshiisa. Wuxuu dhammaan kitaabadii Islaamiga ahaa u qaybiyey dadka. Wuxuu bilaabay inuu albaabada gargaraaco oo uu dadka guryaha ku jira u soo qaybiyo. Markii uu 2 saacadood ku dhex socday roobka, wuxuu wada qaybiyey dhammaan kitaabadii. Waxaana gacantiisa ku soo haray hal kitaab oo keliya. Markaas buu go'aansaday inuu u gudbo laamiga dhinaciisa kale. Kadibna wuxuu abbaaray gurigii ugu soo horreeyey ee ku soo jeeday, si uu dadka degganaa gurigaas u siiyo kitaabkii ugu dambeeyey ee uu gacanta ku haayay. Markaas buu taabtay ama yeeriyey gambaleelkii guriga, wuxuuna sugay inta laga furayo, balse qofna uguma soo jawaabin. Wuxuu garaacay mar labaad iyo mar saddexaad, balse cidna kama aysan jawaabin. Markii uu ku hamiyey inuu isaga tago, ayuu wuxuu dareemay wax u diidaya inuu ka tago oo ku qasbaya inuu mar kale isku dayo. Markaas buu ku laabtay oo mar kale garaacay gambaleelka. Kadibna dhowr jeer ayuu gacantiisa si xoog ah ugu garaacay albaabka. Balse ma uusan garanayn waxa ku kallifaya inuu sidaas sameeyo. Wax yar kadib waxaa la furay albaabka, waxaana ka soo baxday haweeney da' ah oo wejigeeda ay ka muuqatay murugo aad u weyn. Markaas bay ku tidhi, "Wiilkaygiiyow, maxaad doonaysaa?" Wiilkii ayaa isagoo wejigiisa ay ka muuqatay dhoola caddayn ugu jawaabay, "Hooyo, waan ka xumahay, iga raalli noqo haddaan kaa nixiyey, balse waxaan doonayaa in aan ku dhaho, Alle waa uu ku jecel yahay, aad buuna kuugu dhimriyey, wuxuuna igu ilhaamiyey in aan kuu imaado oo aan ku siiyo kitaabkii iigu dambeeyey. Kitaabkan wuxuu ka warramayaa Alle iyo hadafka loo abuuray bani'aadamka. Markaas bay haweenaydii ka qaadatay kitaabkii, wayna u mahad celisay, kadibna waa ay xarootay. Isbuucii ku xigay, wiilkan aabbihiisa ayaa wuxuu jeediyey muxaadaro ka warramaysa Islaamka. Markii uu dhammeeyeyna, wuxuu kasoo qaybgalayaasha u fasaxay in ay waxay doonaan su'aalo ka weydiin karaan. Markii dadka loo fasaxay in ay su'aalo weydiin karaan, waaba haweenaydii duqda ahayd oo timid masaajidka oo dalbanaysa in jaanis loo siiyo in ay hadasho. Sheekhana kama uusan warhaynin qisadii dhex martay wiilkiisa iyo haweenaydan. Markaas bay haweenaydii waxay tidhi, waxaan doonayaa in aan idiin sheego arrin la yaab badan oo aadan rumaysan karin oo igu dhacday isbuucii lasoo dhaafay. Aniga halkan horay umaanan imaanin, qof i garanayana halkan ma joogo. Isbuucii lasoo dhaafay wixii ka horreeyeyna ma aanan ahayn qof muslim ah. Noloshaydana hore uguma aanan fekerin in aan islaamo. Muddo bilooyin ah ka hor ayuu geeriyooday ninkayga. Anigoo keligay ah ayuuna adduunyadan igaga tagay. Qof kale oo aan isaga ahaynna ma aanan haysan. Wax kale oo rajo ahna kama aanan lahayn noloshan. Markaas baan go'aansaday in aan noloshayda ka takhalluso oo aan isdaldalo. Jimcihii lasoo dhaafay, jawiga ayaa wuxuu ahaa jawi roobaad aad u qabow. Waxaan go'aansaday in aan maalinkaas noloshayda isdhaafiyo. Markaas baan soo qaatay xarig adag. Waxaan la koray gurigayga saqafkiisa. Kadibna xariggii ayaan si adag saqafka ugu soo xirtay. Kadibna waxaan soo qaatay kursi. Kursigii intaan koray ayaan xariggii qoorta gashtay. Waxaana u diyaarsanaa in aan islaalaadiyo oo aan isdaldalo. Markii aan rabay in aan kursiga iska tuuro oo aan islaalaadiyo ayaan si kedis ah ku maqlay gambaleelkii guriga oo qaybta hoose ka yeeraya. Markaas baan is idhi, xoogoo aan sugo ilaa uu isaga tagayo qofka soo garaacaya. Cabbaar baan sugay, balse gambaleelka weli waa la soo yeerinayaa. Gambaleelka in la daayo iska daaye, marba marka ka sii dambaysa waxaa si xoog ah loo soo garaacayaa albaabka. Markaas baan naftayda ku laabtay oo aan isweydiiyey, yuu noqon karaa qofka saacaddan ii imaanaya, iyadoo uusan jirin qof aan adduunyadan ka garanayo geerida ninkayga kadib? Muxuuse qofkan u tagi la'yahay oo uu sidaan dhan u danaynaya in aan albaabka ka furo? Markaas baan xariggii qoorta kala baxay oo aan ka soo degay kursiga si aan u soo eego bal qofka sidaan dhan u soo garaacaya albaabka. Markii aan furay albaabka, waxaan rumaysan waayay waxay indhahaygu qabteen. Waxaan arkay wiil yar oo sabi ah oo wejigiisa nuurayay oo ay ka muuqatay dhoola caddayn aad u qurux badan oo naftayda dib u soo noolaysay. Wuxuuna igu yidhi eray dib u soo nooleeyay qalbigaygii dhintay oo si kedis ah nolosha dib ugu soo celiyey. Wuxuu igu yidhi, waxaan kuugu imaaday in aan kuu sheego in Alle uu ku jecel yahay oo uu aadna kuugu dhimriyey. Kadibna wuxuu i siiyey kitaab yar, kadibna waa uu iska tagay. Albaabka ayaan si tartiib ah u xirtay, kadibna kitaabkii ayaan soo qaatay, waxaana u akhriyey eray eray. Mar walba oo aan sii akhriyo, waxaan dareemayay in naftaydu ay soo xoroobayso oo noloshu ay dib ugu soo laabanayso jirkayga. Markii aan dhammeeyey akhriskiisa, kor ayaan aaday, xariggii ayaan intaan furay iska tuuray. Waxaana ogaaday in Alle subxaanahu wa tacaala uu jiro oo uu si dhab ah iiga warqabo. Wuxuu canugaas yar ii soo diray daqiiqadihii ugu dambeeyey ee aan doonayay in aan isdaldalo. Noloshayda ayuu beddelay, wuxuuna ii horseeday in aan soo galo Islaamka. Anigana maanta waxaan dareemayaa noloshaydu in ay hadaf leedahay. Waxaana dareemayaa farxad iyo in aan qiimo ka leeyahay Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala.
Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysteen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad usii share garayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hana iloobina inaad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulanti dambena, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.